Kulan wanaagsan. Qodobada wararka Somali Live Media idinkugu soo gudbi doona waxaa ugu waaweyn: khilaafka doorashada Soomaaliya oo xoogeystay qorshihii ugu dambeeyay dhaarinta xildhibaanada oo bilaabay xafiiska ra'iisul wasaare Roble. Haddaba miyay ku guuldaraysteen joojinta xafladda Fahad iyo Farmaajo? Howlgalka Midowga Afrika oo sharaxaad cusub ka bixiya xayiraadaha lagu soo rogo xerada Xalana, war cusub ayay soo saareen. Axmed Madoobe oo soo saaray xog ku saabsan doorashada gobolka Gedo, shaacana ka qaaday sababta hortaagan. Kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka socda Baydhabo iyo saacadaha soo aadan oo la sugayo war murtiyada ay soo saaraan Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Iyo wararkii ugu dambeeyey dacwadda Fahad Yaasiin uu ka gudbiyey kursigiisa xilli beesha iskale kursigaasi ay soo saareen go'aan kale cusub. Qodobada iyo qodobo kale u diyaar garooba oo ayna tabintaani ku ambaqaadno. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waa 11-da bisha afaraad 2022. Rabadaan wanaagsan ayaana leenahay. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergareey oo saaxiibadada kale sii gaarsii. Bogana kusoo biir Somali Life Media, muuqaalkana sheergaray. Waxaan halkan alaab idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Waagaag haddii aynu ku bilowno khilaafka doorashooyinka ee Soomaaliya ee u dhexeeya xafiiska Rooble, madaxda maamulada qaar iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa xoogaysta corka isku shareeray, iyadoo guddiga FED ee doorashooyinka ay bilaabeen diyaarinta xafladda dhaarinta xildhibaanada oo ra'iisul wasaare Rooble ku adkaystay. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa mar kale ku celiyay in dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka ay dhacayso wakhtigii loo qorsheeyay 14-ka bishan Abriil 2022. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka guddiga FED, xogayaha guud ee labada aqal ee baarlamaanka, ayaa kormeeray teendhada Afisyooni oo la qorsheeyay in munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub lagu qabto, isagoo ugu baaqa xildhibaanada dooran in weli aan shahaadada qaadan inay dhaqso isku diiwaan geliyaan oo shahaadada qaataan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa horey ula kulmay guddiga doorashooyinka heer federaal shalay FED, kuwaas oo ay ka wada hadleen sidii loo dardargeli lahaa arrimaha doorashooyinka ee guddoonka doorashadiis iyo sidoo kale dhaarinta xildhibaanada munaasabadaasi si weyn la isugu khilaafsan yahay loo qaban lahaa. Ra'iisul wasaare Roble ayaa sheegay inay socoto diyaargarowga lagu jira xafladda lagu dhaarinayo xildhibaanada dooran ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, isagoona diray fariin ah in uu sida ugu dhaqsiyaha badan xildhibaanada ay ugu hoggaansamaan amarada guddiga, qaataanna shahaadada xildhibaannimo. Si la mid a Rooble ayaa shalay beesha caalamka sharaxaad guud ka siiyay habka ay doorashadu u socoto, sida lagu soo afmeeri karo iyo tabashooyinka jiro xalka gaaridooda. Walow khilaafka marba marka ka dambeeya uu kasii xoogaysanaya, haddana lama oga sida ay wax noqon doontaan. 3 oo maalin kaliya ayaa inaga xigta wakhtiga 14-ka bisha Abriil ee loogu talagalay inay dhacdo dhaarinta xildhibaanada labada aqal. 13-ka bishan ayaana la filaya in lasoo gabangabeeyo shahaadasiinta xildhibaanada golaha shacabka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Roble ayaa shalay dhoolatus weyn sameeyey kadib la kulankii beesha caalamka iyo sidoo kale inuu amray guddiga doorashooyinka heer federaal dadejinta doorashooyinka dalka sida ugu dhaqsiyaha badan iyo qabsoomidda xafladda dhaarinta xildhibaanada oo si weyn la isugu khilaafsanaa waayihii dambe. Inkastoo doodo weyn ay ku gadaaman yihiin qabsoomidda munaasabadda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka labada aqal oo badi in ka badan 200 ay qaateen shahaadada xildhibaannimo, ayaa haddana waxaa jiro khilaaf marba marka ka dambeysa soo shaacbaxayo. Markaana Jubbaland, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xalay kulan casho sharaf ku maamuusay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulkaas madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa ka hadla arrimo xasaasi oo ay ka mid yihiin arrinta gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa marka hore la dardaarmay xildhibaanada laga soo doortay magaalada Kismaayo oo kala hadla amni darrada Muqdisho, khilaafka doorashada, cabsigelinta NISA ee madaxda federaalka, kuraasta aan weli doorashadooda lagu heshiin ee Garbahaarey iyo 4 kursi ee natiijadooda la iska diiday. Madoobe ayaa tilmaamay 16-ka kursi ee dhiman ee gobolka Gedo dhowaan la dooran doono, islamarkaana matalaad la'aan aysan noqon karin dadka reer Jubbaland ee gobolkaasi ku nool. Axmed Madoobe ayaa caddeeyay inaysan macquul ahayn doonista qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka ee raba in madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo ay kala qaybsadaan xildhibaanada ka soo baxaya gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in haddii kuraastaasi la qaybsanayo ay dadkii matalayay gobolkaasi siyaasadda Jubbaland joogaan, islamarkaana iyagoo geed fadhi ka yihiin xalka gaarista arrintaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in xildhibaanada federaalka ee ka soo baxay Jubbaland ay tahay mas'uuliyadda guud inay dalka samata bixiyaan, iyadoo la kaashanayo xildhibaanada kale ee ka soo baxay qaybaha kale ee dalka.
Madaxweyne Madoobe ayaa xusay inay Jubbaland dhibaato adag ay kala kulantay madaxweyne Farmaajo, loona baahan yahay inay si wada jir ah xaaladani qallafsan dalka looga saaro, gaar ahaana ammaan xumada, burburka dalka iyo qarka u saaran yahay sidii loo samata bixi lahaa. Waxa uu sheegay Madoobe in magaalada Muqdisho hadda ay meel aan la kala saari karin hay'adaha amniga dowladda iyo Al-Shabaab ay marayso, islamarkaana si weyn la isugu milmay, loona baahan yahay in xildhibaanada ka taxadaraan amnigooda. Madoobe ayaa gunaanadkii sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada gobolka Gedo loo amba qaadi doono, islamarkaana aysan door weyn ku yeelan doonin maamulka doorashada, siduu hadalka u dhigay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dad doonayo in laga majaxaabiyo doorashadaasi maamulkeeda Axmed Madoobe. Markaana Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalintii saddexaad ku sugan magaalada Baydhabo, halkaas uu ka wada wadahadallo la isugu soo dhaweynayo Koonfur Galbeed xukuumadda Soomaaliya oo isku qabtay dhamaystirka arrimaha doorashooyinka. Qoorqoor oo ay la socdaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ujeedkiisu yahay in dhiggiisa Koonfur Galbeed uu kala hadlo tabashada ay ka qabaan munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya muddo kooban naga xigaan. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo xubnaha la socda ayaa kulamo kala duwan la yeesha Lafta Garan xildhibaanada dooran ee Koonfur Galbeed ay ka wada hadleen xiisada taagan iyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Ilaa iyo hadda ma jirto wax natiijo ah wax ku ool oo ka soo baxay wadahadalladaasi socdo, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in weli aan wax xal ah oo muuqda laga gaarin ama aan murankii taagnaa sidiisu yahay arrinta wadahadalka ku aadan khilaafka Rooble iyo Lafta Gareen. Waxaa socda dadaalo xal u raadina, iyadoo sidoo kale lagu ballamay inay socdaan kulamada wadatashiga ah ee lagu gaarayo is-afgarad ku aadan xiisadaasi saameynta ku yeelata wada shaqaynta xukuumadda iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo haatan lagu sii dhowaanayo taariikhda loo qabtay dhaarinta xildhibaanada 14-ka bishan, taas oo shalay mar kale uu ku celiyay ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinkaba in wakhtigeeda lagu qaban doono. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ah maamulada taabacsan Farmaajo, horeyna ugu dhawaaqay inay gebi ahaanba joojisay wada shaqayntii kala dhexaysa ra'iisul wasaare Rooble, taas oo dab ku shiday xiisadda labada dhinac oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysay. Markaana howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen sharaxaad cusub kaga bixiya xayiraadaha lagu soo rogay xerada Xalane, sida ku cad qoraal horey ka soo baxay 8 Abriil. Xayiraadaas oo si rasmi ah u dhaqangalaysa shalay oo taariikhda ahayd 10-ka Abriil ayaa socon doonta ilaa 16-ka bishan, waxayna ku soo aadaysaa xilli la filayay inay Xalana ay ka dhacda dhaarta xildhibaanada cusub 14-ka bishan. War-saxaafadeedkaas cusub ee kasoo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in tillaabadaasi ay tahay mid taxadara oo howlgalka uu qaatay tan iyo markii la aasaasay 2007-dii si looga hortago, ayaa lagu yiri, Al-Shabaab weerarada ay qorsheeyeen oo jebinaya amniga xerada xilliyada ay jiraan halisaha amniga iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka iyo saaxiibada ee caalamka. Xayiraadii ugu dambeysay guud ahaanba xerada la geliya ayaa dhacday 17-dii Diseembar 2021-dii, 8-dii Janaayo 2022, sida lagu sheegay qoraalka. ATMIS ayaa xaqiijisay in xayiraadaasi aan marnabo laga soo dan lahayn laguna carqaladaynay dhaarinta xildhibaanada cusub, danaana gooniyan aan laga lahayn, islamarkaana tahay mid lagu sugayo amniga xeradaasi oo si weyn waayihii dambe looga shakaysanaa, maadaama Al-Shabaab ay weerar waaweyn u qorsheeyeen. Ujeedka kaliya ee laga leeyahay waa fududeynta howlaha hadafkoodu yahay in lagu xaqiijiyo xerada noqoto mid ammaan ah, nabad ah xilliyada muhiimka ee doorashada oo ay jirto xafladaha dhaarinta sanad guuradii 62aad ee ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaanba bisha Ramadaan, ayaa lagu yiri qoraalka ATMIS ay soo saareen, maadaama habeen ka hor warqadiisu ka soo baxday ee dhalisa muran weyn oo ku aadan in laga leeyahay ujeedooyin gaar ah xayiraada lagu soo rogay xeradaasi. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa tabinta wararka aad kala socoteen channelka wararka ee Somali Live Media. Khiyaaray mid lamida intaa kulmi doona, nabadgelyo.